Bismillah, Xorsiye Cabdulasiyaad, aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable. Runtii waxaan ku guulaystay abaalmarintii ay ku tartamayeen wadamo badan oo East Africa ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa u qaaday shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable oo ku guulaysatay dhoofinta cuntada nadiifka ah, quality controlkooda heer sarreeya ay tahay sanadkan. Runtii sanadkii waxa waaye ugu horreysay ay Soomaaliya ka soo qayb gasho, guulo fiicanna waa ka soo goynay. Markaan ka hadla marka aniga Sunfresh ahaan, waxyaabaha aan soo bandhigay waxaa ka mid ahaa isbaandhays oo hadda haray. Waxaan soo bandhigay cambihii waddankeenna organic ah oo markiiba naga dhammaaday, dhowr kartoon aan keennay. Waxaan keennay dhowr kartoon oo moos ah oo asigana mooska organicada ahaa oo asna dhammaaday. Maanta oo ay ku aadan tahay gebagabadii inuu soo xirmo barnaamijka, waxaan aan keliya oo noo haray isbaandhays oo asiga laftigiisa dhowr kartoon aan keennay oo si fiican suuqa loo geliyo, suuqa looga gaday. Waxay noo ugu aadan tahay farxad aad u weyn. Waxay noogu aadan tahay inaan maanta helnay riyooyinkii aan ku riyoonaynay, Sunfresh ay ku riyoonaysay, weliba ma aragtay ay weli noo sii dhiman tahay. Kan hadda waxaa East African ku guulaysanay, waxaan rajaynaynaa inaan caalamkani aan ku guulaysano oo ay Soomaaliya noqoto caalamka wadamada mooska iyo qudaarta iyo beeraha waxa ka soo go'o Soomaaliya adduunka ay u qaadato. Ayaan hadda juhdigeeda gelaynaa oo aan hagaajinaynaa, insha Allah, beeraheenna iyo wax soo saarkeenna.
Ganacsatada maxaa fariin gaarsiinaysa?
Runtii ganacsatada waxaan kula dardaarmi lahay, horta annaga markaan Soomaaliya joogno ama Muqdisho aan joogno, ninka hantiilaha ah waxa waaye ninka daaraha dhaadheer dhisay. Laakiin marka annaga beeraley aan nahay, aan iska hadlayno, waxaa annaga hantiilo noo ah ninka beero badan leh oo wax soo saar badan samaynayo oo wixii waddanka ka soo baxay dhoofinaayo. Kaasaa annaga wuxuu noo yahay qof oo hantiile ah. Marka waxaan aan kula dardaarmaa ama aan ku wargelinaa in ay beerihii aan dib ugu noqonno.